Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ahna madaxweyne ku-xigeenka ururka kubadda cagta Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, ayaa gaaray dalka Mareykanka kadib casuumaad rasmi ah oo ka helay FIFA. Madaxweyne Cali Shiine ayaa inta uu joogo Mareykanka ka qaybgeli doono kulamada afardhamaadka ee kama dambaysta koobka adduunka ee FIFA World Cup 2026-ka, wuxuuna sidoo kale halkaasi kulamo iyo howlo la xiriiro horumarinta kubadda cagta kula yeelan doonaa madaxda iyo mas-uuliyiinta ka tirsan FIFA ee bahda kubadda cagta caalamka. Markii uu gaaray dalka Mareykanka, gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ahna madaxweyne ku-xigeenka golaha CECAFA waxaa si diiran usoo dhoweeyey gudoomiyaha Somali Football Federation u qaabilsan North America, Doctor Maxamed Cabdi, iyo qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi, kuwaas oo gudoomiye Cali Shiine maamuus u sameeyey, iyagoo ka xog wareystay xaaladda kubadda cagta dalka iyo guulaha horumarineed ee la gaaray.